بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. Cashirkan waa kii 139aad ee ka mida min Riyaad الصaalixiin min kalaami sayidi almursaliin sala allahu calayh waalih wasalam. Kitaabu aladkaar wuxuu kitaab yahay xusidii Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Aladkaar waa jamcu dikrin. Adkaarku waa wadartii waaxidka la yidhahda dikr. Dikrigu markay adkaartu waa dhowr qaybood marka laga eego xagga xugumka: dikri waajib ah iyo dikri sunno u qaybsamaa. Adkaarta waajibada waxaa ka mida shahaadateynka, ka mida qur'aanka qaybaha lagu tukadaa, ka mida adkaarta soomka iyo salaadaha raaca qaybo ka mida ama dhexdhaca ka mida, xajka oo kale adkaar gashaa ka mida. Adkaartu marka xagga xukumka qayb waajiba iyo qayb sunnaa ayay u qaybsantaa. Xagga xilliga iyo waqtiga marka laga eegana adkaar mutlaqa iyo adkaar muqayada ayaa loo qaybiyaa. Waxaana laga wadaa adkaar mutlaqoo xilli walba la yimaado ay wanaagsan tahay, iyo adkaar sharcigu uu sheegay xilli gooni ah in la akhriyo, sida adkaarta weysada, midda salaada, midda maxaanku dhahdaayey salaada gadaasheeda, gudaheeda, midda galabka, midda aroorta, midda xilliga la seexanayo, midda xilliga waagu uu baryo iyo gabalku markuu dhaco kale. Marka adkaar muqayada biwaqti mucayanin aw bificlin mucayan iyo adkaar mutlaqa ah ayaa loo qaybshaa. Xagga xukumkana waynu soo sheegnay, fadligiisii iyo adilada ku timidna imaamkaaba qaadaa dhigi doono. Waxaa weeye minhaaj lama xanta weeye. Baabu fadli dikri waalxahi calayhi, wuxuu baab yahay dikriga iyo xuska Ilaahay fadliga uu leeyahay, qiimaha uu leeyahay, iyo walxahi calayhi in laysku caraabiyo ama laysku booriyo adilada ku timid. Qaala Allahu tabaaraka wa tacaala: waladikru llaahi akbar. Dikriga Ilaahay baa wax walba ka weyn. Waladikru llaahi, Ilaahay xusidiisoo la xuso, yaa akbaru ka weyn min kulli shay. Shay walba ood gacanta ku haysaan ama adduunyada aad ku dhaqantaan, Ilaahay xuskiisaa ka weyn. Waa lagu fasiraa. Waxaa kaloo lagu fasiraa Ilaahay subxaanahu wa tacaala xusidda aad xusaysaan iyo miduu asagoo idin xuso tiisaa weyn. Idinku Allaad xusaysaan subxaanahu wa tacaala. Waladikrullaahi baa akbaru min dikrikum lah. Sheegidda Alla aad sheegaysa idinku aad xusaysaan, markaad Rabbi xustaan, xusidda asagoo idin xusahaya malaa'igta idinku ag sheegayo ee hadalkiinna uu soo qaadayo ayaa ka weyntiinna. Macnahaasna waa macno si wanaagsan ee culammada qaarkood ay u xoojiyaan. Wa qaala Allahu tabaaraka wa tacaala: fadkuruunii adkurkum, ixusa waan idin xusaya, washkuruu lii walaa takfuruun. Wa qaala Allahu tabaaraka wa tacaala: wadkur rabbaka, nabi Allow waxaa li Rabbigaa xus, fii nafsika, naf ahaanta, ay siran, si naftaada ku xus, waa fii qalbika, min sariirati qalbiga ka xus. Markaad Rabbi xusayso, qalbigaada iyo carabkaadu waa inay wada socdaan. Tadarucan, khuduuc darteed u xus. Tadarucan ay tadallulan wa khuduucan wa tawaaducan, yacni waa mansuubun cala alciliya, mafcuul liajli aad dhihi jirteen oo kale weeye. Taa haddii la yidhahdo xaalana waa laga dhigaa, dhib ma laha. Waxaa lagu nasbiyey imaa liltacliil wa ima lilxaal. Wadkur rabbaka, Rabbigaa xus, Nebi Maxamedow, fii nafsika, naftaada ka xus oo si hoose u xus oo adugu qalbigaada Alla ku xusuuso, tadarucan, iskhushuucin darteed, u dulloobid Rabbi aad u dulloobayso od addoon u noqonaysa darteed, iyo wakhiifatan wa khawfan minhu, cabsi aad ka cabsanayso. Waa haddii markaa laga dhigo tacliilkii. Amaa xaalo waa maxay? Tadarucan ay mutadarican, adoo Rabbi u hoggaansamayo, isu miskiimanayo, u khuduucaya, wakhiifatan wa khaa'ifan minhu, kana cabsanaya. Labada way bannaan tahay. Wa duuna aljahri, wa mutakaliman bikalaamin duuna aljahr, adoo Ilaahay ku xusahaya hadal aan aad iyo aad u sarraynin. Wa mutakaliman bikalaamin duuna aljahri, ka sokeeya dhawaaqa, min alqowli, weedha xaggeeda, bilquduwi, aroorti, iyo walaasaali, galbaha, jamcu asiilin waa niska dambe. Walaa takun, ha noqon, nabi Allow, min alkhaafiliina, kuwa halmaansan xuska Ilaahay. Hadalku innagu inoo dhacaya oo waxaa la doonaya Rabbi markaad xusayso inaad niyadiiyo qalbiga ka xusto, carabkuna uu niyadiiyo qalbiga xoojiyo. Xusidaad Rabbi xusaysana Waa in ay tahay Ilaahay khuduucid iyo uduloobid darteed iyo cabsi aad ka cabsanayso. Xagga qaabka codaan dheerayn, xaggana aan sir ahayn Alla ku xus weeye, nis dambe iyo nis horeba Ilaahayna ha halmaami. Wa qaala Allahu tabaaraka wa tacaala: wadkuruu Allaha dikran kaiiran lacalakum tuflixuun. Ya ayuha aladiina aamanuu ida laqiitum fi'atan fahbutuu wadkuruu Allaha kaiiran lacalakum tuflixuun. Aayadahaad soo marteen wey. Ilaahay in badan xusa, xuska Rabbi wuxuu idiin keenaya inaad guulaysataan aakhriya adduunba. Wa qaala tacaala: ina almuslimiina waalmuslimaat, ilaa qowlihi tacaala, kuwa Alla u hoggaansamee labka ah iyo kuwa Rabbi isu dhiibee dumarka ah ee dhadiga ah, ilaa qowlihi tacaala: wadaakiriin laha kaiiran. Waa la sii waday mu'miniintii, qaanitiintii, khaashiciintii, saadiqiintii, saa'imiintii. Waxaa lagu dambaysiiyey waalxaafidiina furuj wadaakiriina Allaha kaiira wadaakiraat. Waxaa kaloo ammaanan Nabi Allo ummaddu u sheegtaa wanaagooda, ragga Ilaahay in badan xuso iyo dumarka Ilaahay in badan xusa. Maxaa Alla Rabbi ugu talagalay? Acadda Allaahu lahum makfiratan. Rabbi wuxuu u diyaargareeyey lab iyo dhadigba Ilaahay in badan xusay makfiro weyn iyo wa ajran cadiiman, ajir weyn, dembi dhaaf weyn iyo waxay leeyihiin iyo abaalmarin aad iyo aad ugu ballaadhan. Wa qaala Allahu tacaala: yaa ayuha aladiina aamanuu dkuruu Allaha, kuwa Alliya rasuulba rumeeyeyow, Ilaahay xusa dikran xusid kaiiran fara badan, wasabbixuu, Ilaahay hufa oo tahiruu ceebta iyo wixii lagu sheegay gaala ku sheegeen Rabbi ka takoora, bukratan niska hore iyo wa asiila niska dambaba. Waalaayaatu fi lbaabi, aayadaha ku yimid baabka Ilaahay in la xusaa, kaiiratun way badan tahay, macluumatun waa la yaqaanaa. Dikrigu waa laba, waa dhowr qaybood: dikrun bilqalbi wa dikrun billisaani wa dikrun biljawaarix. Marka la eega meeshuu ka dhacahayo, xukumkiisu waa labuu noqdaa, sunno iyo waajib. Xagga wakhtigiisu mutlaq iyo muqayad buu noqdaa. Xagga meeshuu ka dhaco, qalbiga, carabka iyo adimadu ka dhaca. Dikriga ictibaar kale ee u qiimo badanna waa dikriga qalbiga ka dhaca ee Ilaahay aayaadkiisa aad dhuuxdo, eed ku fikirto, eed tadabburto, ee aad iyo aad inaad Ilaahay ku cibro qaadato awooddiisa, makhluuqaadka xikamka iyo cajaa'ibta dhex yaalla, culaysyada aakhariya adduuna Rabbi uu kaa badbaadiyey, inaad nicamka Ilaahay, masaa'ibta, maqaadiirta, howlahaas iyo makhluuqaadka, aayaadka kowniga, aafaaqiga, kuwa anfusiga intuba aad ku fikirto ayaa marka dikriga midka u weyna. Walidaalika wadaadduhu waxay isku maandhaafeen dikriga lisaaniga iyo tafakurka qalbiga keebaa fadli badan. Waxaa loo badan yahay in midka qalbiga uu xoog badan yahay oo fadli badan yahay, maxaa yeelay dikri iyo xusid alloon qalbi iyo niyo la soconin ciyaar weeye, asagaaba dembi noqonayo u baahan in laga toobadkeeno marka ayada ah. Marka dikri haddii la idlaaqo wuxuu ku dhacaa dikriga lisaaniga ee maca alqalbi ah, maca alqalbi. Ilahay inaad carabka ku xusto, shaygaad Rabbi ku xusaysiiyo dikrigaad akhrinaysana macnihiisa aad dhuuxayso ood garanayso. Haddii shay aad macnihiisa aadan garanaynin aad Rabbi ku xusayso, dikri noqon maayo sida asalka ah, dikri ma noqonayo marka laga soo reebo Qur'aanka. Adkaartu waxaa la rabaa shayga macnihiisa in la garto. Walidaalika fuqada waxay isku raaceen oon muran aysan ka qabin, hadduu ruuxu yidhahdaa bictu washtaraytu, waan ku furay, waan iibsaday, waan guursaday uu yidhaahdo, erayadaa macnahoodana uusan garanayn ruuxa asaga ah, falaa cibrata lahu, waxba laga soo qaadi maayo. Ninaan af carabiga aqoonin bahe kafartu billaah, طallaqtu imra'atii buu idhi, gabadhi baan guursaday, gabadhaydii baan kuu guuriyey, af carabi buu ku yidhi, carabi baanu baranaya mana yaqaano, maxaa laga soo qaadaya? Weedhan uu ku hadlay iyo inuu u qasday inuu ku hadlo hadduusan macnaheedii garanaynin, wax xugum ay leedahay ma jiraan. Gurigaygii baan kaa iibiyey, waan kaa gatay buu yidhi, macnihii ma garanayo, bictu iyo ishtaraytu midna ma garanayo, macno ma laha. Shayga marka dikriga ah waa inaad macnihiisa garanayso, haddii kale dikri noqon maayo. Dikriga marka la idlaaqo waa midka carabka ka dhacee macnihiisana aad garanayso, qalbigaadan uu xaadirka yahay ee maqano jooga aadan ahayn. Midka fikirka iyo tadabburka iyo ictibaarka iyo muraaqabada Rabbigay ah, ayadu taas maqaam iyo xaalaa la yidhaahdaa, waa ka duwan tahay. Amaa dikriga Ilaahay la xuso biljawaarix waa salaadaha iyo soonka iyo xajka iyo acmaasha aad la imanaysa, sadaqaadka ee fal iyo adin lagu sameeyo, kuwa marka Waa dikri min xayu alidlaaq marka kor laga qabto, laakiin curfiga khaaska sharciga ah haddii dikri la idlaaqo waa dikra lisaani maca xuduuri alqalbi baa loo jeedaa. Wacan Abi Hurayrata radi allahu tacala canhu qaala qaala rasuulu llah sal ly slam: kalimataani, laba weedhood, khafiifataani, fudud, cala lisaani, carabka u fudud, haqiilataani, ku culus, filmiisaani, miisaanka aakhariya xisaabta marka la gaadho, xabiibataani, la jecel yahay, maxbuubataan ila araxmaan, Allaha raxmaana xaggiisana la jecel yahay. Waxaa weeye kelimataankaas subxaana Allahi wa bixamdihi, subxaana Allahi alcadiim. Muttafaqun calayh. Saddex calaamuu nabigu iskugu daray. Waa laba weedhood oo carabka u fudud, wakhti badan aan kaa qaadanaynin, wakhti dheer iyo adayg midna kuma jiree, waa khafiifatan cala lisaan. Xagga hawaabkooda iyo qiimahooda iyo fadligoodana aakhare marka miisaanka la saaro sayi-aad badan bay la kacayaan, miisaankii bay dhulka geynayaan. Xagga jacaylka Rabbi uu jecel yahay, xabiibatan ay maxbuubatan ila araxmaan. Haddii Alla uu jecel yahay kelimataankan, faacilkiiba alla jecel yahay. Haddaad maqasho falka Ilaahay baa jecel, falkaasi faacilkiisina Rabbi waa jecel yahay. Falkaa Ilaahay wuu neceb yahay haddaad maqashona, faacilkiisi buu Rabbi neceb yahay. Liannu xubu lficli waxaa ka laasimaya xubu lfaacili, saasay iskugu xidhan yihiin. Kelimataani, laba weedhood oo khafiifataani, u fudud, cala lisaani, carabka dushiisa, haqiilataani, culus, filmiisaani, xisaabta, xabiibataani, la jecel, ila araxmaani. Subxaana Allah, Ilaahay baa ceeb ka hufan wey, Ilaahay baa ceebka saliina, oo waxa lagu sheegay ee walad iyo waalid loo tiiriyey ama haweenay loo tiiriyey ama Rabbi ay faqri iyo ku sheegeen iyo xumaan iyo daal iyo cajzi ay ku sheegeen gaaladu iyo Yuhuuddu, Ilaah waa ka hufan yahay. Makhluuqaadka edabta daran ee basarka xun waxay Rabbi u tiiriyeen, Ilaahay waa ka hufan yahay. Subxaana Allah, naqaa'is iyo cuyuub oo dhan Ilaahay baa ka hufan. Wa bixamdihi, maca xamdihi, asagoo weliba abaal iyo mahad leh la mahadiyo. Subxaana Allahi alcadiim, Allaha weyn baa ceebay ka hufan. Muttafaqun calayh. Labadaa kelima yararka ah ayuu nabigu inoo tilmaamayaa in la badiyo oo Ilaahay lagu xuso, maxaa yeelay carabkana waa u fudud yihiin, miisaankana waa cusleeyaan, miisaanka xasanaadka. Ilaahayna subxaanahu wa tacaala waa jecel yahay, ninka la yimaadana waa jeclaanaya. Wa canhu qaala qaala rasuulu llahi sal lay slam: lian aquula, inaan idhahdon ku wardiyo, subxaana Allah, Ilaahay baa ceeb ka hufan, walxamdu lilah, mahad Allay u ahaatay, walaa ilaaha ila Allah, Alle xaq lagu caabudun Ilaahay ka ahayn ma jiro, wallaahu akbar, Ilaahay baa weyn, wax kastana ka weyn dhan walba, daate iyo sife iyo kamaal iyo gobonnimo, ayaa axabbu ilaya, anagu aan ka jeclahay, mima talacat calayhi shams, qoraxdu waxay u soo baxdo, waxay qorax u soo baxday adduunkan yaalla, inta inaan idhaahdoon ku wardiyo ayaan ka jeclahay buu nabigu le calayhi salaatu wasalam. Rawahu Muslim. Macnaheedu waa maxay? Haddee intaasaa xagga aakharo iyo iimaankaada iyo diinkaada ka wanaagsan wixii adduunyo yaalla. Axabu ilaya, xaggayga la jecelya, aan ka jeclayn baa laga wadaa, mima talacat calayhi shamsu oo min umuuri dunya, waxay qoraxu u soo baxdo oo adduunyada dul yaalla, intaasaa nabigu ka jeclahay. Subxaana Allah walxamdu lilah walaa ilaaha ila Allah wallahu akbar. Shantaa weedhood mise waa afar weedhood? Afartaa weedhood. Wa canhu, can Abi Hurayrata radi allahu tacaala canh ana rasuula allahi sala allahu calayhi waaalih wasalam qaal: man qaala laa ilaaha ila allah waxdahu laa shariika lah, ruuxii yidhaahda laa ilaaha ila allah waxdahu laa shariika lah, Alle xaq lagu caabudon Ilaahay ka ahayn ma jiro, xaalo uu keligii yahay, dhan walba keligii uu ka yahay, laa shariika lahu, wax la wadaaga uusan jirin rabbinimada, ilaahanimada, alasmaa alxusna wa sifaat alkamaal, Rabbi wax la wadaaga uusan jirin, lahu waxa u ahaaday almulku, boqortooyin lahaansho, walahu alxamdu, mahadoo dhan baa u ahaatay, wa huwa calaa kulli shayin qadiir, wax kastana Ilaahay waa awoodaa. Fii yowmin, maalin gudaheed, mi'ata mara, 100 jeer ruuxii towxiidkaa la yimaada, kaanat lahu mi'adaa boqolkaasi waxay u noqonaysaa cadlu cashri riqaabin, 10 qoorood wax u dhigmoo, 10 qoorood oo xoreeyey ajirkood bay helaya. Kaanat lahu cadla cashri riqaab, jamcu raqaba, 10 qoorodood Ilahay darta u xoray, 10 addoonad xoraysay ajirkoodii baa lagu qoraaya. Cidquna hadde waa min fadaa'il acmaal.
Wa kutibat lahu, waxaa loo qorahayaa addoonkii la yimid 100 xasana, 100 ajirna waa loo qoraya. Wa muxiyat canhu, waxaa laga tiro laga baabi'in, canhu can idaakiri 100 sayi'atin, 100 xumaanna dembina waa laga tiraya. Intaa waxaa dheer, saddexdaa ajir ee qiimaha badan, 10 qoradoo xoraysay ajirkooda waa laguu qori, 100 xasanoo madax bannaanna waa laguu qori, 100 dembina waa lagaa tidhi. Maxaa hadhay? Wa kaanat lahu, waxay u ahaanaysaa xirzan, ammaan bay u noqon, xirsi xidh bay u noqon, min ashaytaani, shaydaan iyo dhibkiisa, yowmahu dalika, maalinka aad 100-ka jeer tidhi laa ilaha ila allah waxdahu laa shariika lah, lahu lmulku walahu alxamdu wahuwa calaa kulli shayin qadiir, xataa yumsiya, ilaa uu galabaysto. Ilaa aroortii baa tidhi soo maaha, ilaa galab laga gaadho. Masaaguna cinda alcarab duhur laga bilaabo ilaa habeenkii niska hore wey masaagu, intaasaa la yidhaahda. Walam ya'ti, lama yimaado, axadun aadame biafdala, wax ka fadli badan, mima jaaa, wuxuu la yimid addoonku, mima jaaa bihi, addoonku wuxuu la yimid oo dikriga ah, ilaa rajulun, axad mooyeen, camila, la yimid, akara minhu, ee akara mima jaaa minhu, wixii aad la timid wax ka badan. Aduu 100 baad tidhi, ninkii 200 yidhi baa kaa khayr badan, ninkii 300 yidhi baa kaa khayr badan, 500, 1000 ninkii geeyey. Laakiin dikriga asagaa dikri ka fadli badan oo aadamuu la imanaya ma jiro weeye, allaahuma in lagaa badsho mooye. Wa qaala, wuxuu yidhi nabigu, man qaala subxaana allahi wa bixamdih, ruuxa yidhaahda subxaana allahi wa bixamdihi, ilaahay baa ka hufan ceeb oo dhan, asagoonu ku dheehannahay mahadna ay la socoto. Axad ceeb ka hufan baa jira, laakiin aan xamdi iyo wax lagu ammaano ama lagu mahadsha aan lahayn. Wa bixamdihi, ilaahay waa ceeb waa ka hufan yahay, wanaagoo dhanna waa ku dhan yaha laga wadaa. Marka aad subxaan allahi wa bixamdihi leedahay, ceebna waa ka hufan yahay oo alla xumaan male, waa ceeb ka saliim, wanaagoo dhanna waa ku dhan yahay. Fii yowmin 100 maratin, 100 jeer ruuxii yidhaahda, xutat canhu, xutad waxaa laga hoobin khataayaahu, xutad waxaa la hoobinayaa khataayaahu, jamcu khatii'atin, dembiyaashiisa baa la hoobinayaa. Wain kaana, dunuubta haban ahaato xagga badnida iyo cadadka tirada, mila zabadi albaxri, badda biyaheedoo kale ama abuurkeedoo kale. Abuurka waxaa loo sheegaya baddoon baa laga wadaa, zabadku asalkiisu xumbadaa la yidhaahdaa. Muttafaqun calay. Iyo daad xoorta waxaa u taqaanaanba. Marka baddaba ha la ekaado weeye, dembiguusii waa la dhaafayaa. Dunuubtaa la sheegahayana dunuubtii sakayrtayd baa loo jeedaa. Kabaa'irtu waxay u baahan tahay tooba khaasay u baahan tahay. Dikrigaa nabigu inoo sheego hore towxiidka ah, sidaa uu nabigu inoo sheegay weeye xaaladdu. Waaqac marka la yimaadana waa la tijaabiyey, waa mujarab. Qolyahan hadda daaweeye cilaajiya, ilaahay baa daawahaya dadka xanuunsanee isha iyo sixirada iyo jinka qaba, ducadaa duco oga culus ma ay jirto. Mar walbood badiso caafimaadkadaa kordhaya. Soo nabigu ma dhihin wakaan lahu xirzan min ashaytaani yowmahu dalik? Qolyaha zuhaadda ana waxayba sheegeen markay ducadan ka hadlayeen fadligeeda iyo mujarabaadka iyo wanaaggeeda, aadamahu markuu shaydaanku ku dheehmo oo shaydaanku ugu lifaaqmo, aadamuhu waa dhacaa, waa suuxaa. Ruux waa aragtina waa ka duulaya suuxay, jinku uu tuurayo, dhibku u dhigayo, sarci baa ku imanaya. Jinka iyo ibliiska isku daya nin ducadan badiyey inuu taabtana, asagaa suuxo maansaa qabanaysa. Jinkii oo rafanaya shaydaankii markay arkaan saaxiibadii maxaa ku dhacay, insi sumaysan baa taabtay yidhaahdaan bay dheheen. Insiga sumaysanee taabtay waayo, innagu ruuxa galgalay maxaynu dhahnaa? Jin baa maray, sooma dhahno? Ayaguna waxay odhanhayaan insi baa maray. Insiga marayna waayo, waa insigii ducadan badiyey. Sheikhulislaam Ibn Taymiya wuxuu yidhaahdaa aadamaha xanuunsanee xanuunaha qaba, nafsiyaadka, sixirka, isha, jinka, wax ooga khayr badan ma jiro alistikfaar watawxiid. Alistikfaar watawxiid, istikfaartood badiso iyo tawxiidkood badiso. Maxaa yeelay istikfaartu dembigaadii bay baabi'inaysaa. Shaydaankuna wuxuu kaalmaystay adiga uu kugu dilo ee gobol kaamida ah waa dunuubtaada. Dunuubta marka meesha ka baxanay yaraadaan, difaacadaa xoogaysanaya, tawxiidkuna alluu kugu xidhahayaa. Ina cibaadii laysa laka calayhim sultaan, baabkaasaad gelaysaa markaa tawxiidka badiso. Marka sidaasay tawxiidku istikfaartu isu dhammaystirayaan. Tawxiidka badiya.
Haddaysan adkaardoon iyo ajirdoon idinka ahayn, daawaa ku jirtee isku daaweeya. Muttafaqun calayh. وعن أبي أيوب الأنصاري رضي الله تعالى عنه عن النبي صلى الله عليه وسلم قال: من قال لا إله إلا الله وحده لا شريك له، له الملك وله الحمد وهو على كل شيء قدير 10 مرات، towxiidka ninkii la yimaado 10 jeer, kaana wuxuu ahaanayaa addoonkaasi kaman duul actaqa xoreeyey arbacata anfusin, afar qoorood, afar naf oo min waladi Ismaaciila, Nabiyullaahi Ismaaciil tarankiisii iyo firkiisii ah, ubadkiisii ah. Bini aadamkana waxaa u fadli badan oo u khayr badan xagga nasabka iyo dhalashada waladu Ismaaciil. Aadamaha si guudma kor laga qabto, Carab baa u khayr badan nasab ahaan iyo sharaf ahaan, iyaga u sharaf badan. Carabna waxaa usii sharaf badan Carabta nasabkeedu uu galo Nabi Ismaaciil, waana say Carab u badan tahay, afar qoys keliya laga soo reeba. Muttafaqun calayh. Afar qoorood oo min waladi Ismaaciilan inaad xoraysay la mid tahay 10 jeer inaad tidhaahdo, 10 jeer dikriga asaga 100-ka maalinka xidhadadan ka badanayn. وعن أبي ذر رضي الله تعالى عنه قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم. Fiqiyaadka kale wadaadda ka qaateen ee wadaaddii isku hayay, Carab haddii ay gaalowdo lala dagaalamayo ma la addoonsan karaa mise maya? Niman baa waxay Carabta ka soo jeeda Nabiyullahi Ismaaciil, ima alislaam wa ima sayf weeye, inay islaamaan iyo inay seefo marta mooyeene, hee lama addoonsan karoo sabyi intay noqdaan biyaha dhaamiyo beeraha falow carruurta ciyaarsiiya lama odhan karo. Najdiin baa xataa fikirkaa ku tegay, wadaaddaa qaba, Sayidina Cumar baa loo tiiriyaa, jamaaca min asxaabaa ku tagtay. Xadiidkanna wuxuu tusahayaa addoonsiga la diidan yahay seecal waxaa u jiraa. Almuhim, qolyaha marka sidaa qabo jumhuur ahlicilmi ah ayaa xadiidka daliishada. Nabiyullaahi oo min waladi Ismaaciil ah ayaa sheegaya in addoonsigu uu marayo. Qolyana waxay dhaheen ma aheen, nabigu wuxuu ka hadlay uun xikaayatu xaal. Farqi baa u dhexeeya fiqu lmas'ala iyo xikaayatu xaal. Hadday dhacdoo la helo weeye addoommo Nabi Ismaaciil ka soo jeeda, afar ka mida oo la xoreeyo, waxaa la fadliyaa ninkii 10 goor tawxiidka ku celin buu ka wadaaye. Nabigu hadda uma baxahayo carabi oo firki Ismaaciila ma la addoonsan karaa calayhi salaatu wasalaam iyo maya, nabigu uma bixin bay leeyihiin. Idan qaacidii usuuliga ahayd baa meesha imanayso, maa siiqa limacnan, maa siiqa limacnan laa yuxtaju fii hayri, waa qaacida usuuliya la isku hayo. Hadalka loo keenay macno in lagu caddeeyo iyo mas'alo, macnaha macna aan ka ahayn iyo baab aan ka ahayn xujo kuma noqonayo. Xadiidka hadda maxaa loo keenay? Waxaa loo keeno nabigu u sheegay inuu ina dareensiiyo na tuso fadliga iyo qiimaha uu leeyahay ay leedahay kalimatu tawxiid, ee uu muusan keenin nabigu xadiidka inuu caddeeyo alcarab alismaaciiliya addoonsi ma ku dureersan karaa mise maya. Hadi Alqaacida waa qaacida usuuliya mukhtalafa. Alimaam Shaafici baa xujaysta fii kutubihi, masaa'il badan buu ku dhisa oo furuuc weliba zakawaadka uu ka mid yahay, maa siiqa liajli macnan laa yakunu xujatan fii hayrihi. Jumhuurtuna waxay qabaan way noqonaysa, adilo qur'aan bayna u daliishadaan. Waxamlu wa fisaalu 30 shahran ay culummadu ka qaateen, Sayidina Calina uu ka fahmay, iyo wafisaalu fii caamayn oo isku qabtay ayuu wuxuu ka keenay in ilmo dhammaystiran muddada ugu yaro uu ku dhalan karo uu yahay 6 bilood. 2 sana haddii la nuujinayo oo 24 bilooda, nuujintiisu iyo naaska goyntiisu iyo uurkiisuna Ilaahay uu meel kale ku sheegay inay 30 bilood tahay, uurkii iyo nuujintii iyo ka goyntii baa 30 bilooda. Xaggana waxaa lagu sheegay qaybta nuujinta naaska goynta inay 24 bilood bas ay tahay. 24 bilood iyo 30 kala jar, maxaa soo hadhay? 6 bilood. 6 bilood waa aqalulxamli. Macaani badan, adilo badan baa laga qaataa. Dalaalat lishaara ka mida, dalaalat lishaara asal dhan weeye. Almuhim waa qaacida usuuliyo khilaaf ka jiray, haddaan kugu mashquulin. Ninkii qaba in carab alismaaciiliya uu addoonsigu galahayo, hadday gaala yihiin la addoonsan karo, xadiidka way daliishadaan. وعن أبي ذر رضي الله تعالى عنه قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: ألaa أخبرك Abu Darow, maan kuu sheego, ma waanan kuu sheeganin biaxabi alkalaami ila Allah, hadal iyo weedh Ilaahay ka loogu jecel yahay, weedha Ilaahay agtiisa loogu jecel yahay maan kuu sheego. Ina axaba alkalaami ila Allah, weedha midda hadalka Ilaahay xaggiisa midka loogu jecel yahay, subxaana Allahi wa bixamdihi wey. Culamada qaarkood waxay leeyihiin ina axaba alkalaami ila Allah ay kalaama almakhluuqiin baa loo jeedaa, waana ta'wiil sax ah wey. Axaba alkalaami ila Allah oo min kalaami almakhluuqiin, malaa'igta iyo rususha iyo ambiyada iyo aadamahan kale weedhay sheegaanoo iyagu ka timaadoy la yimaadaan kana ugu khayr badan. Ama kalaamullah wuu ka baxsan yahay oo qiraa'at lqur'aan ah, qiraa'at lqur'aan ayaa ka khayr badan bay yidhaahdaan oo halkaasay la maraan. Rawaahu Muslim baa xadiidka wariya. Wacan Abi Malik Alashcari radi allahu tacaala canhu qaal qaala rasuulu llahi sal lay wasalam, xadiidka waynu soo maray, altuhuuru weysadu iyo qabayska sharciga ah shatru liimaani, waa iimaanka barhkii ama waa iimaanka qayb ka mid ah. Walxamdu lilaahi, Ilaahay oo la mahadiyana, tamla'u lmiisaana, miisaanka aakharay buuxisaa ee xisaabaadka. Wa subxaana Allahi walxamdu lilah israaciyana tamla'aani, waxay buuxshaan, aw tamla'u, waxay buuxisaa midood oo gooni loo sheegay ama ayagoo wada socda, maa bayna asamaawaati walard, ciri dhul inta u dhaxaysa. Yacni marka la israaciyay ka wen yihiin markii midood gooni loo sheego. Rawaahu Muslim. Idan subxaana Allahi walxamdu lilah waa loo kala kicilaya, waana dikri yaroo iska aan badnayne ha la badiyo. Wacan Sacd bn Waqaas radi allahu tacala canhu qaal jaءa acraabiyun, nin reemiya yimid, ilaa rasuulilahi subanu yimid sala allah alay wasalam, faqaala, wuxuu yihi ninka reemiyiga ahaa: callimnii, nabi Allow ibar, kalaaman, weedho iyo hadal, aquuluhu, aan dhahon ku wardiyo oo Ilaahay aan ku xuso. Qaala, wuxuu yidhi saxaabigii, qul, waxaad tidhaahdaa. Nabigu wuxuu yidhi buu saxaabigu leeyahay, qul laa ilaaha ila Allah waxdahu laa shariika lah, allahu akbar kabiira, walxamdu lilahi kaiira, wsubxaana Allahi rabi alcaalamiina, walaa xawla walaa quwata ila billahi alcasiizi alxakiim. Sidaa dheh. Qaala rasuulku wuxuu yidhi, qul, waxaad tidhaahdaa, laa ilaaha ila Allah waxdahu laa shariika lah, allahu akbar, Ilaahay baa weyn, kabiira, allahu akbar kabiira. Kabiiran marka inaad tidhaahdaan waa xaala mu'akada mu'akida, iyo inaad tidhaahdaan waa maxduufa, waa mansuub bificlin maxduuf, labadaaba waa un la maraa. Allahu akbar, allaa weyn, kabiiran waxaa weeye xaala kownihi kabiira, Ilaahay isagooba weyn. Haddaad leedahay marka waa mansuub bificlin maxduufna, kabartu kabiiraad odhanaysa. Kabartu, waxaan weyneeyey oon tacdiimiyey, kabiiran, alle iskiiba u weynaa, daata ahaan iyo sifa ahaan iyo kamaal ahaanba, ama xaalaad ka dhigaysa xaala mu'akida. Walxamdu lilaahi, Ilaahay baa mahad iska leh, kaiiran, in badan, ay xamdan kaiira. Walxamdu lilaahi xamdan kaiira, Ilaahay baa mahad leh, mahad aad iyo aad u badan. Wa subxaana Allahi rabbi alcaalamiin, allihii uunka rabbigiisaabaa ceeb oo dhan ka hufan. Walaa xawla, xeelad iyo kaarta malihi, walaa quwata, iyo awoodan wax ku qabsado, ila billaah, ila bimacuunati illahi wa xawlihi mooye. Alcasiizi, gobta ahaa. Casiiska waxaa la yidhaha axadka wuxuu doonee samaa sameeya, xumaanna aan la marin karin, muraadkiisii ujeeddadu leeyahin aan laga hor istaagi karin, haalibka ah. Alcasiiz, allaha haalibka addoomihiisa ka adag, awoodda leh. Alxakiim, falkasan. Xakiim waa aladii laa yaquulu walaa yafcalu ila sawaab, waa axadka aan odhanaynin, aysan ka soo baxaynin, xaggana aan samaynaynin waxaan saxnayn oon wanaagsanayn. Xakiim waa axadka sameeya waxa wanaagsan xilliguu ku wanaagsan yahay iyo goobta uu ku wanaagsan yahay oo ku habboon yahay. Bazaar asagoo xadiidka markuu warinayo meesha Alcasiiz Alxakiim wuxuu dhigay walaa xawla walaa quwata ila billahi alcaliyi alcadiim. Riwaayadiisu sidaas weeye. Bazaar markuu warinayo alcaliy alcadiim, isku meelun bay tegayaan. Marka xakiimku wadaadaha qaarkood waxay leeyihin waa mufcil oo muxkim weeye, almuxkim likhalqi alashyaai wa xusni alafcaal. Marka waa faciil oo bimacnaa mufcil ah.
Waa inaga soo maray mafcuul iyo mufcilba haddii faciil loo wareeg loo leexdo oo xaggaa loo wareego, waxay ku tustaa sifa daatiya inay tahay oo sajiya ay tahay. Saxaabigii remiiga qaala, ninka acraabiga wuxuu yidhi: fa haaulaa'i lirabbi. Fiqigiisu u fiirso, waa remiy hadduu yimid, waa nin carbeedoo luqada garanaya. Wuxuu yidhi: intaan shantan weedhood waa hawl Ilaahay ammaan ah oo Rabbi weynayn ah. Laa ilaaha ila Allah waxdahu laa shariika lah waa jumlo, Allahu akbar kabiira labo, walxamdu lilaahi kaiira saddex, wa subxaana Allahi rabbi alcaalamiina afar, walaa xawla walaa quwata ila billaahi alcasiizi alxakiimna waa shan. Shan weedhood wey, waa shan kelimo. Fa haaulaa'i, weedhaha shanta ah, jumlooyinka ama kelimaadka shanta, lirabbi, Rabbigay baa lagu weynaynhayaaye. Famaa lii, aniga addoon ahaan maxaa nabi Allow aan leehay? Aniga waxaan ku ducaysan lahaa ii sheeg buur. Rabbi waxaan ku weynayn lahaa waad ii sheegtay, aniga wixii aan ku ducaysan lahaa nabiga kaa raba. Waa nin wanaagsan, su-aashiisu su'aal fiican wey. Qaala subanu wuxuu yihi: qul, waxaad tidhahdaa, allaahuma akfir lii warxamnii wahdinii warzuqnii. Meeshaa wahdinii warzuqnii u dhaxaysa, riwaayaadka xadiidku uu leeyahay iyo xadiidka Abi Malik Alashjaci iyo kii Anas iyo kii Mucaad ibnu Jabalba waxaa ku yimid wahdinii wacaafinii, wahdinii wacaafinii warzuqnii. Shantaa wey: allahuma akfir lii warxamnii wahdinii wacaafinii warzuqnii. Shantaasi shanta horay ku beegan yihiin. Rawaahu Muslim. Riwaayada xadiidku uu leeyahay waxay caddaysay markuu nabigu shanta weerood u sheegay oo hore: laa ilaha illa waxdahu laa shariika lah, allahu akbar kabiira, walxamdu lilahi kaiira, wasubxaan Allahi rabi alcaalamiin, walaa xawla walaa quwata ila billahi alcaliyi alcadiim aw alcasiiz alxakiim. Markuu nabigu shantaa israaciyey wuu tirsanay ninkii reemiyigu, wuxuu yihi shantii buu duubay, saasuu yidhi. Shantaasuu gooni u qabtay. Wuxuu: nabi Allow, shantan waan gartaye, famaa lii? Nabigu shan kale u sheegay, shantiina wuu qabsaday. 10kaasna nabiga kaa hayaa buu markaasuu dhaqaaqay, isagoo gacmuhu saa u duuduuban yahay buu la dhaqaaqay oo shan gooni u haya, shanna gooni u haya. Markuu cabbaar socdo nabigu ka daba hadlo, wuxuu yidhi: qad mala'a haada min yadayhi khayra. Ninkaa gacmihiisa wuxuu ka buuxsaday khayr buu ka buuxsaday. Ruwaadda xadiidka ware waxay yidhaahdeen in marka shan laguu sheego gacantoo dhan hamar la duubo, tan kalena la duubo, waa dhaqankii Carab shanta ku xisaabsan jirtay, waa xisaabu alcarab fi ljaahiliya. Meeqaan neefka iga siin? Saasaan ku leeyahay. Maxaan ka wadaa? Shan. Saa haddaan ku dhahana 10. Innagu maxaan dhaqanaa? Saa inaan dhahno shan iyo shan, faraha taagno. Carab waa saas, warkoodu saasuu ahaa. Qul, waxaad tidhahdaa: allaahumma kfir lii, Allow ii dhaaf dunuubtaydi hore, Allow ii dhaaf, warxamni, ii naxariiso mustaqbal iyo maadiba, wahdini, Allow ii hanuuni. Wahdini waa maxay? Allow hanuunka igu sug iina kordhi wey. Addoonka muslimka Ilaahay baa hanuuniyey, towxiid baa la waafajiyey. Abu Xaatim Arraasi, Abu Xaatim Albusti, Maxamed ibn Xibbaan Albusti wuxuu uhi fii saxiixihi: wahdinii waxaa loo jeedaa althabaata cala alhuda waziyaadata fiih. Ilow hanuunka igu sug iina kordhi baa loo jeedaa, ee ma aha hanuun cusub Allow ii bilow. Maxaa yeelay adoo hanuunsan ilaah uu hanuuni waa mustaxiil buu, laakiin loo sallimi maayo wadaaddaa diidan. Addoonka muslimka had iyo goor hanuun cusub buu u baahan yahay, mid lagu sugo iyo mid dheeraad ah. Say doonaba noqotay, Ilaahu hanuunkaad hanuunisay islaamnimada kow ka tahay, Allow igu sug iina kordhi wey. Wacaafinii, balooyooyinka Allow iga caafi, kuwa masaa'ibta adduunya iyo kuwa aakharaba. Warsuqnii, Ilaahu u irsaaq iimaan saalixa, camal saalixa, adduunyo barakaysan, wax khayr leh. Rawaahu Muslim. Xadiidkan marka waxaa ku yimid riwaayaadkiisa, waxaa ku yimid shantaasi ninkii yidhaahdo nabig calayhi salaatu wasalaam: fa ina haaulaa'i yajmacna laka dunyaaka wa aakhiratak. Saasuu saxaabiga ku yidhi. Shantaasi weedhood waxay ku ururinayaan oy dhammaystirteen khayrka adduunya mid aakhira. Maxaa ka maqan? Allahuma kfir lii warxamnii wahdinii wacaafinii warsuqnii. Nabigu shantaa ninkii la yimaado khayr adduunyo iyo khayr aakhiro urursaday oo dhammaystirtay.
Marka waa duca qiimo badane, ha lagu ducaysto. Axaadiidta qaarkood waxaa ku yimid shantaa weedhood nabigu wuxuu beri jiray ruux walboo soo islaama. Abu Malik Alashcari wuxuu waagu markuu bariyey yaan suubanaha xalqadiisa iyo fadhigiisa ku kallihi jiray, rag iyo dumarba. Dumarku waxay odhan jireen, "Nabi Allow, markaan tukanno maxaan ku ducaysanaa?" Shantan u bari jiray. Ninka soo islaamay, "Nabi Allow, markaan tukado maxaan ku ducaystaa?" Shantan u bari jiray. Ruuxa soo islaamaa la bari jiray. Xadiidka Taariq ibn Asham isagu waxay ku yimid, "Kayfa aquulu idaa sallaytu?" Nabi Allow, markaan tukado maxaan ku ducaystaa? Qul allahuma kfir lii warxamnii wahdinii wacaafinii warzuqnii. Ducadu duco culus weeye. Ruuxa soo islaamay, sidii wadaadka hadda aad towxiidka u qabatay, Sheekh Ciisa, waa inaad ducada la baro. Ruuxa salaada tukanaya iska haddaad u wardinayso khayr iyo dunya jamac, fa ina haulaai alkalimaat alkhams, shantaa weedhood, yajmaca laka dunyaaka wa aakhiratak. Ha la xifdiyo. Maxay culaysa kugu haysaa? Allahuma kfir lii warxamnii wahdinii wacaafinii warzuqnii. Maxaa kaa maqan? Hadduu culays ku haysto, caafinii baa kaaga filan. Haddaad fitnadiinad ka baqayso, wahdinii warzuqnii baa ku filan iyo wacaafinii. Haddaad dembi dhaaf rabto iyo naxariis, allahuma kfir lii warxamnii baa ku filan. Waxay ka tageen ma jiro shantaa weedhood. Rawaahu Muslim. Saa darteed buu nabigu ku yidhi addoonkii la dhaqaaqay isagoo gacmaha duuduubtay, qad mala'a min yadayhi khayra. وعن ثوبان رضي الله تعالى عنه قال: كان رسول الله صلى الله عليه وسلم إذا انصرف من صلاته، nabigu wuxuu ahaa markuu ka gadoomay uu ka baxo salaadiisa, istakfara ثلاثا, saddex jeer buu astaqfir Allah waatuubu ilayhi odhan jiray. Astaqfir Allah ama aad ku gaabso ama rabbi ikfir lii iska dheh. Wa qaala, wuxuuna odhan jiray intaa istikfaarta kadib, allahuma anta asalaam waminka asalaam, tabaarakta ya da aljalaali walikraam. Allahuma anta asalaam, allow adaa nabadgelye ah oo ceeb oo dhan ka hofan oo nuqsaan ka hofan oo balaaya ka hofan oo xumaan ka hofan. Wa minka, xaggaaduna, assalaam, nabaddu iyo nabadbadqabiddu iyo wanaaggu wax walban xaggaadu ka yimaada oo khayr ah. Tabaaragta, allow khayrkaadu badnaayey, yaa daljalaali, allaha sharafta u saaxiibkow, iyo walikraami, in la xurmeeyo la qadariyo ama inuu mu'miniinta karaameeyo wanaajiyo. Ikraamku ama waa xagga Rabbi buu ka imanayaa ama xagga addoomihiisuu ka imanaya. Addoommuhu waxaa laga rabaa Rabbi inay qadariyaan oo sharfaan oo weyneeyaan. Ilaahayna wuxuu inoo ballan qaaday mu'miniinta inuu karaameyn oo weynaynayo. Labaduba waa lagu fasiraa, dhib mala. Qiila lilawsaaciyi Cabdiraxmaan bni Camr waxaa lagu yidhi, imaam ahli Shaam Abu Camr waxaa lagu yidhi, wahuwa axadu ruwaati alxadiid, xadiidka ragga wariyuuna ka mid yahaye, kayfa alistikfaaru? Nabigu markuu salaada saa oga baxo astakfirullahi buu odhan jiray baad tidhaahdeene, istikfaartaasi qaabkee loo odhanayaa? See nabigu dhihi jiray? Qaala, wuxuu yidhi Awsaaci, taquulu, waxaad odhan bacda asalaa, astakfirullah, Ilaahay baan dembidhaaf weydiinaya, allow adaan kuu laabtay ii dembidhaaf weydiisanaya. Astakfirullah, Ilahay baan dembidhaaf weydiisanaya wey. Rawaahu Muslim. Marka saddexdaasaa ku bilaabaysa. Maxaad ka istikfaarsan? Salaad baad gashay, waswaas baa imanaya, sunankii baad qayba ka tegaysaa, wax badan baa ku dhaafaya, qalbigaadii baa baxahaya, sahwigaa fara badan, khafladaa fara badan, khushuucdaa yar. Salaaddii la tukanayay waa waxaynu iska gelabgelab wey. Nabigu marka wuxuu ina barayaa inaan istikfaar ku bilowno, ilaa wixii aan surmaseegtayey, wixii naga dhacay, wixii aan waswaasnay, khushuucyarida, hamhaamsiga iyo maqnaanshaha, howlahaasoo dhan, wixii shuqulxumo oo dhanba Ilaahu naga cafi weeye. Rawaahu Muslim baa xadiidka wariyey. Wa can Ilmughira bni Shucba radi allahu tacaala canh ana rasuul lah sal ly slam kaana ida faraga min asalaa, nabigu wuxuu aha markuu salaada ka faraxashay uu ka baxo, wasallama, uu salaamo naqsado, qaala, kii yidhaahda, laa ilaha ila allah waxdahu laa shariika lah, lahu lmulku walahu alxamdu wahuwa cala kulli shayin qadiir, allahuma laa maanica, allow axad or istaagi kara ma jiro, limaa acطayta, waxaad bixiso. Ilahay wuxuu kula maago axad kuu diidi kara ma jiro. Aadam oo dhan hadduu isku tago iyo Soomaali dhan iska kaashadaan, wuxuu Rabbi kula maagay ma hor istaagi karaan. Soomaalida waxay dhaheen, ninku Ilaahay wax la doona yaa tahay ma yidhaahdo, way ogyihiin. Hadduu Ilaahayba kula doono wanaag kula doono yaa tahay iyo yaad ka tahay iyo howlahaas, Ilahay addoon baad u tahay, waana loo siman yahay. Nin walbana wuxuu muto Rabbi waa marinaya wanaag. Laa maanica, axad hor istaagi kara ma jiro, diidi karo, maya odhan kara, limaa acطayta, waxaad bixiso khayr iyo wanaag. Walaa muctiya, axad bixin karana ma jiro, limaa manacta, wixii aad maya tidhaahdo diiddo. Walaa yanfacu, wax ma taro, daljad.
Dalghina, ninka tanaadka iyo hodantinimada u saaxiibka ah, minka min ciqaabika, cadaabkaada iyo xukumkaada, aljaddu dheeftiisii iyo maalkiisii iyo xooggiisii iyo baawarkiisi waxba kama taro. Ilaahw, haddaad addoon maagto oo xumaanu samey aad ku maagto, wixii aad la maagtee dhibaato ah ama ciqaab iyo cadaaba, axad ka hor istaagi karo celin kara ma jiro. Maal iyo nafna waxba tari karaan iyo boqortooyo. Halaka canii sultaaniya, maa agni canii maaliya, halaka canii sultaaniya, maal wax ma taraayo. Ducadaasuu nabigu ku bilaabi jiray, istikfaartana ka horaysay, tanaana dambaynaysa. Muttafaqun calayh. Takbiirta alloo la weyniya istikfaarta u horrayn jiray nabigu adkaartiisa, wixii ka dambeeyo o dhan waa daba dhici jireen. Wa can Cabdillahi bni Zubayr radi allahu tacala canhu qaal, cafwan, radi allahu tacala canhuma, annahu kaana yaquul, wuxuu odhan jiray dubura kulli salaatin, salaad walba gadaasheeda, xiina yusallimu, markuu salaamo naqsado, markuu salaamo naqsado kadib: laa ilaaha ila allah waxdahu laa shariika lah, lahu lmulku walahu alxamd wahuwa calaa kulli shayin qadiir, laa xawla, xeelad iyo awood iyo kaarto midna mali, walaa quwata iyo awood, ilaa billah, ilaahay oo isiiya mooyeen. Waxaad xeelad iyo kaarto iyo raganimo ku leedahay iyo diricnimo iyo awood oo ku qabsato, ilaah ku garab istaaga. Laa ilaaha ila allah, alle xaq lagu caabudo ma jiro alla ka ahayn. Walaa nacbudu, mana caabuduna bilficli ilaa iya asaga mooye. Lahu lilaahi waxaa u ahaata annicmatu, nicmo iyo gallad. Walahu rabbi waxaa u alfadlu, abaal iyo dheeraad. Walahu athanaa'u alxasan, ammaan wanaagsan baa rabbi u ahaatay. Laa ilaaha ila allahu mukhlisiin lahu ddiin, alle xaq lagu caabudo asaga kayn ma jiro. Mukhlisiina, annagu u saafigaraynayna, lahu lilaahi addiina, hogaansanka, addiina cibaadada, addiina taacadda, daacadoo ilahay la ateeco, walow kariha alkaafiruun, gaaladuba ha qoonsadeen oo ha diideene, ilahay keligii baanu caabudaynaa. Fartay doon ha qoran, waxay doon ha sheegeen wey. Bimacnaa ilahay inaanu caabudayno oon isu dhiibayno oon aana u sharig yeelaynin, marnaba ka dhaqaaqi mayno. Ninkuu dooniba ha dudo wey, ninkii dooniba ha dudo. Qaala Ibnu Zubayr wuxuu yidhi: wa kaana rasuulu llah, rasuulka ilah wuxuu ahaa, yuhallilu bihinna, kii ku tawxiidsada kelimaadka hadda aan tawxiidka ah, dubura kulli salaatin, salaad kasta gadaasheeda. Dubur haddii la yidhaahdo waa caqib, waa gadaasha iyo gebagebada salaada. Dubur mar haddaad axaadiista ku aragto, qaacidadu waxaa weeye hadday duca tahayna waxaad ku xambaari salaama naqsiga kadib weeye. Hadduu dikri yahayna waxaad ku xambaaray, cafwan, duca hadday tahay waxaad ku xambaaray salaada gudaheeda wey. Oo atixiyad kadib baad ku ducaysay intaadan salaamo naqsi. Wixii duca ee dubro la yidhaahdo waxaad gelin salaada gudaheeda. Hadduu dikriganoo kale yahayna waxaad ka dhigaysaa bacda tasliim, salaamo naqsiga kadib. Tanna wayba caddahayo, kaana yaquulu dubura kulli salaatin xiina yusallimu, lannu duburku hadduu nas sariixa ku yahay macnihiisoo ah bacda asalaam, lama raaciyeen xiina yusallimu. Saa darteed waxay kutusi duburku inay marno noqoto atixiyaadka qaybaha u dambeeya iyo ducooyinka raaca atixiyaadka ayay noqon kartaa dubura kulli salaa. Waxay kaloo noqon kartaa markaad salaamo naqsata kadib adkaartii la akhrin jiroo kale. Saa darteed xiina yusallim lagu qayday oo loo tasriixiyey dikrigan inuu dhacahayo salaamo naqsiga kadib. Yuhallilu bihina, wuu ku tawxiidsan jiray suubanuhu, dubura kulli salaatin maktuubatin. Bacdu nus qori ani ima dhigna laakiin. Wa can Abi Hurayrata radi allahu tacaala canhu ana fuqara'a almuhaajiriin, xadiidka waynu soo maray, ana fuqara'a almuhaajiriin, muhaajiriin fuqaradoodii, atow rasuul allah, rasuulka ilahi bay u yimaadeen iyagoo aan sheeganaya. Faqaaluu, waxay yidhaahdeen: nabi allow, dahaba ahlu duhuuri, jamcu duthur, duthur, dahaba waxay la tageen ahlu duhuur, dadkii maalqabeenka ahaa ee xoolaha u saaxiibkaa, bidarajaat alculaa, darajooyin sarsare ayagaa la gooy noqda, ayagaa qaatay, iyo wanaciimi, nicmadii almuqiimi daa'imaysay en go'ayna, waa nicmada jannaha dee aakharo. Maxaa yeelay nabi allow, yusalluuna waa tukadaan, kamaa nusalli, saanu u tukanno, wayasuumuuna waa soomaan, kamaa nasuumu, sidaanu u soonno. Walahum waxaa u ahaaday fadlun dheeraadoo min amwaalin hanti ah, yaxujuuna waa maalkay ka xajinayaan, wayactamiruuna way ka cumraysanayaan, wayujaahiduuna way ku dagaalamayaan maalkoodii naftoodii, wayatasaddaquuna waxbay la baxayaan. Intaaba annagu ma hayno. Faqaala subanu wuxuu yidhi: Alaa ucallimukum, ma waan idin barin, maa idin baro, shay-an shay, duco maa idin baro iyo adkaar iyo khayr, tudrikuuna aad ku haleeshaan ood kaga daba tegaysaan, bihi shaygaasi, man duulkii sabaqakum idin dhaafay, idin dhaqay, idinka hormaray. Duco haddaad la timaadaan, ruuxii idinka tega aad ku gaadhaysaan oo ku soo qabanaysaan. Wa tasbiquuna aad boorka ku reebaysaan, bihi ducadaa sababkeeda, man duulkii bacdakum idinka dambeeyeyna uusan idin soo gaadhayn. Nin idinka cararayna aad ku soo qabanaysaan, nin idin baacsadayna uusan idin gaadhaynin. Ma idin sheegaa? Walaa yakuunu uusan ahayn axadun aadame afdala minkum idinka fadli badan ilaa man duul mooyaan sanaco sameeyey midla maa sanactum wixi aad samayseen oo kale. Nabi Allow noo sheego weeye hade. Qaaluu waxay dhaheen balaa yaa rasuul Nabi Allow, waan u baahannahay waxaanu ku gargaadhno qolyihii hantiilayaasha ah, tujaarta ah, waa u baahannahay. Qaala wuxuu tusabbixuuna, ilaahay baad nasahaysaan ood ceeb ka hufaysaan, wataxmaduuna rabbi baad ku mahadinaysaan, wa tukabiruuna allaad weynaynaysaan, khalfa kulli salaatin, salaad kasta gadaasheeda, 33, 33 jeer. Qaala Abu Saalix Arraawi wuxuu yidhi, Dakwaan Abu Saalix Arraawi ka waranaya xadiidka can Abi Hurayra, wuxuu yidhi taabicigii, lamaa su'ila markii la weydiiyey can kayfiyati dikrihinna, qaabkii loo xusi lahaa ee loola iman lahaa tasbiixda iyo taxmiidda iyo takbiirta bacda kulli salaa, qaabkii loola iman lahaa, qaala wuxuu yidhi, yaquulu wuxuu odhanaya ruuxa daakirka musalliga tukaday, subxaana Allah walxamdu lilah wallahu akbar, saasaad ku wadaysaa buuri, xataa yakuuna ilaa uu ahaado minhunna kulluhunna 33, iyagoo wada socda mid walba ilaa intaa noqotaad wadaysaa. Subxaana Allah walxamdu lilah wallahu akbar kow baad dhihi buu leeyahay. Subxaana Allah walxamdu lilah wallahu akbar labo, saasaad ku wadaysaa. Wadaadana waxay waa la kala qadqaadi, gooni baa loo tirinayaa alxamdu lilah, subxana Allah gooni baad u tirsan, allahu akbar gooni baad u tirsanaysa, dhib ma laha. Xataa yakuuna ilaa uu ahaado minhunna xaggooda kulluhunna dhammaantooda wada socda 33. Muttafaqun calayh. Wazaada Muslimun fii riwaayatihi, Muslim wuxuu ku daray xadiidka markuu warinayay, farajaca waxaa soo laabtay fuqaraa'u lmuhaajiriin, muhaajiriinta saboolkoodii baa soo laabtay, ilaa rasuulilah bay ku soo laabteen. Faqaaluu waxay yidhaahdeen samica ikhwaanuna, gobonnimada u fiirso, walaalahoodii la tartamayay weli wanaag iyo xor bay u hayaan, marba hadday iyagu ka dhaqeen oo ka xolo ma xasdahayaan mana ka xumaanayaan, khayr kalun bay raadsanayaan. Samica ikhwaanuna, walaalana waxay maqleen, ahlu amwaal hantilayda ahaa, bimaa facalnaa waxaanu samayno inaan adkaarna bartay, sirtinaba allow baxday, adkaarta la wada wadaag, shuraakaa lagu noqday hawsha. Fa facaluu milahu, asagoo kale la yimaadeen, xoolahoodiina way sadaqaysanayaan, xajkoodii iyo cumradoodii jihaadkina waa wadaan. Faqaala rasuululahi wuxuu dalika fadlullahi yu'tii man yashaa. Haddii haddaan sirta idin ay baxday oo idinla soo gargaadheen, wax kale idima hayee, ilaahay fadligiisii weeye, xoolo kale ilaahay weydiista, khayrkana wada. Daalika midkaa waxaa weeye in addoonka ilahay iskugu daro hanti, lana waafajiyo meeshii fiican inuu ku bixiyo, xaggana ilaahay uu xuso oo hantidaasi rabbi aysan halmaansiinin. Laa tulhikum amwaalukum walaa awlaadukum can dikri illah waman yafcal dalika faulaa'ika hum alkhaasiruun aadan noqonin. Waa hawl weyn weeye, ilaahay keligii baa laga helaa, ilahay baa addoonka waafajiya. Inaad noqoto marka hani shaakir ah waa hawl naadiroo dhif ah weeye. Adduhuuru jamcu dathrin weeye, jamcu dathrin oo daalka la kordhaba ama sadana la reeba. Jamcu duthurna waa la akhriyaa oo isna deelka iyo sadaba labaduba laba macnoo jira wey. Jamcu dathrin bifatxi daali, daalkoo la kordhabo, wa iskaani thaa'i lmuhallatha, thada saddex dhibcoodlana la reebo, wa huwa almaau lkaiir, hantida badan baa la yidhahdaa. Wa canhu can rasuli lah sal ly slam qaala, nabigu wuxuu yidhi, man sabaxa allaha, ninkii ilaahay weyneeyee nasahe xumaanta ka hufa, fii duburi kulli salaatin, salaad walba markuu ka baxo, 33, 33 goor, waxamid allaha ilaahay ku mahadiya, 33, 33 jeer, wa kabar allah alla weyneeya 33, oo waqaala yidhahda tamaama almia, xadiidka hore laguma sheegini, wa qaala yidhahda tamaama almia, 100 buuxintana ka dhiga, laa ilaaha ila allah waxdahu laa shariika lah, lahu lmulku walahu alxamdu cala kulli shayin qadiir, gufirad waa la dhaafaa, khataayaahu gafafkiisi dunuubtiisi baa la dhaafaa, wain kaanad haba gaadha xagga tirada iyo cadadka mila zabad albaxri, badda biyaheeda iyo xumbadeeda. Rawaahu Muslim.
وعن كعب بن عجرة رضي الله تعالى عنه عن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال: معقبات، معقباتna waa la akhriyaa. Mucaqibaatun adkaar daba dhacda salaada wey, waa min altacqiibi waalcaqib, shayga shayga la cidhbiya ama daba dhaca ayaa mucaqibka la yidhaahdaa. Saa darteed Carabta hadda joogta ninka mukhallaska ee xafiisyaha wax ka soo dhammeeye, faylka dabagale ee wixii aad xaraystay daba istaaga, dowlad dabagale, waxay u yaqaanaan mucaqib bay u yaqaanaan, mucaqib bay dhahaan. Maxaa u taqaanaan? Mukhallis, wax soo daayo wey, wax lagu dheganaa soo daaya, ay waxay dhahaan mucaqib waa dabagale. Marka wixii shay fandhacee dabagala ayaa mucaqibka la yidhaahdaa. Mucaqibaatun adkaar iyo ducooyin daba dhaca salaadaha, ama mucaqabaatun adkaar iyo ducooyin la daba dhiga salaadaha, laa yakhiibu ma hoogo mana khasaaro qaa'iluhunna ninkii la yimaade ku qowla, aw faacilun ruuxi sameeya adkaar salaadaha daba dhaca ama la daba dhigo, ninkii la yimaada ma ayaan daraysto, ma hoogo, ma khasaaro. Nabi Allow, maxay yihiin? Mucaqibaatun dubura kulli salaatin maktuuba. Idan laa yakhiibu qaa'iluhunna aw faaciluhunna, daasi waa ictiraadiyo, dhib ma laha. Mucaqibaatun kuwo daba dhaca dubura kulli salaatin maktuubatin cafwan, salaad walboo la farad yeelay gadaasheeda, laa yakhiibu qaa'iluhunna, saasay iskugu xidhantay, aw faaciluhunna, ma hoogo mana ayaan daraysto ninkii la yimaada. Waa maxay, nabi Allow? Wahiya 33 tasbiixa, waa 33 jeeroo Ilaahay la nasaho, wa 33 taxmiida, 33 jeeroo Ilaahay la mahadiyo, wa 34 takbiira, iyo 34 jeero Ilaahay la weynayo. Tama walma asaasa ku noqotay. Marna 99 bay kuu noqonaya oo 100 baad waxaad ku khatimi tawxiidka, marna labada kalaa 33 ka dhigi, takbiirtana 34 baad ka dhigaysa, intuba way sugan tahay. Rawaahu Muslim. Marka tawxiidka gooni baad oole imaanoo 101 buu kuu noqonaya, oo asagu dikri madax bannaan markaa noqonaya. وعن سعد بن وقاص رضي الله تعالى عنه أن رسول الله صلى الله عليه وسلم كان يتعوذ، أن رسول الله صلى الله عليه وسلم rasuulka wuxuu ahaa, أن رسول عفوا كان wuxuu ahaa يتعوذ kii magan gala oo Ilaahay ka magan gala oo Ilaahay ku cuskada dubura salaati, salaada gadaasheeda, بهؤلاء الكلمات, weedhahan ayaga ee soo socda Ilaahay ku magangeli jiray. Tii haddaan idiin sheegay duburada marka waxay noqonaysaa tan oo kale hadda ducadan salaada gudaheeda aad gelinaysa, ducadaani salaada gudaheeda, atixiyaad gadaashiisa, ducooyinka badanaad gelisaaneed Ilaahay ku baridaaneed ee fidnadii adduunka iyo midda aakhare iyo midda geerida iyo midda dajaal baad ka magangashaan baad raacinaysaan. Maxaa yeelay dubura waxaynu qaacido waxaa weeye, dubura haddii dikrigu uu yahay dikri caadi ah oon duco wadanin, wuxuu daba dhacayaa, wuxuu noqonayaa bacda salaama naqsiga. Hadduu duca yahayna waxaa la gelinhayaa intaan salaadan laga bixin, in nas u yimaado wax ka caddeeya mooye. Weeruhu Ilaahay ku magangeli jiray waa maxay? Waatan: Allaahuma innii acuudu bika, Allo waxaan kaa magangalay min aljubni, min aljubni, fulaynimaan kaa magangalay, iyo walbukhli, bakhaylnimaan kaa magangalay. Jubnigu waa inaad ku bakhaysho naftaada, bukhliguna waa inaad ku bakhaysho, ku fulo noqoto maalka bixintiisa. Bakhaylnimada waxaa ka soo horjeeda sakhaawaa ka soo horjeeda, jubniga waxaa ka soo horjeeda shajaaca ka soo horjeeda. Alshajaacatu wasakhaawa ayaa labadan ka soo horjeeda. Naftood quudho shajaaca la yidhaahdaa, maalkood quudhana sakhaawa la yidhaahdaa. Asakhaa marka way yaqaanaan Soomaalida. Sakhaawa hadda waa erey Soomaalida isticmaal, hebel waa sakhaawa ay kuleeyihiin. Saddex saddex ka adag bay dhihi jireen, sir ilaahi ka adag, Yaasiin sixir ka adag, hee saman xunna sakhaawa ka adag bay dhahaan. Waa Soomaalida hore da way aaminsaneen ninka haddii la sixiro Yaasiin dabada loo qabto, hee wuu caafimaada bay yidhaahdeen, oo waxay dhaheen Yaasiin hee sixir ka adag, saddex saddex ka adag weeye. Saman xunna yuu ka adag yahay? Sakhaawe, nin deeqsi ah oo gob ah oo intaa isgoynaya, hadduu saman xun ku fadhiisto oo geeli ka dhammaado oo loodu dhaafto oo adhigii uu lugta la baxo oo beertii hallowdo, safarkii martiduna ku badato, iyo ninka waxdoonkaee miskiinka ama qaraabada ah muxuu bixin? Warkii hebel ahaa suu isu waalahayee u lahaa deeqsi way loo lahaa, sanadkuna fashilmay ku leeyihin.
Qolyahan Hawiyana waxay dhahaan deeqsi Daarood tolkii baa bi'iya. Maxaa jira le? Daarood way socod badan yihiin bay idhaahdeen. Caaway marti oo habeen dambay marti, jilibka markay ka qaadi waayaan, ninkii fiican ee deeqsiga ahaa wuxuu noqonayaa bakhayl. Warkaa maad fahantee? Waa runtooda, Daaroodkuu socod badan yahay, saan bay u qaxahayaan, meel la istaagi maaya. Allahuma inii acuudu bika min aljubni waalbukhli. Ilaah waxaan kaa magangalay fulaynimo aan naftayda kaga bakhaylo oon la bakhaylo inaan xaqa ku difaaco ama diinka aan ku difaaco. Waalbukhli, maalkii inaan kala bakhaylo meeshii xaqahaydii lagu bixin lahaa. Saddex saddex ka adkeed waa idiin dhammaystiray. Sir lilaahi ka adag, lilaahi iyo sir, nin siro oo dhagar wada iyo nin lilaahi daacada, kee aakhir raynhaya? Lilaahi, lilaahayday ku dambayn. Sirmaqabe hee saabbaa biyo u celiyaa la yidhi. Ninka dhagarta watana si walba uu yeelo indhaha isu dhadabadhigo, aakhirkay ka daba timaadaw. Oday Soomaaliyeed baa laga sheegi yidhaha, khiyaanada waan jeclahay buuri. Maa sidee mawaalan tahay? Wuxuu yidhi, khayaano waan jeclahayoo ninkeeda kaaga filan buuri, ninkeeday kaaga filanta, isagay ka daba imaani. Ninkii reemudoy kitaabka beenta mari jiray waagida muxuu yidhi? Kitaab weyn oo kitaabta hore weyn farguriga ahaabuu ku dhaaran jiray, dhaar beenaad, dhiig ku dafir, xoolo ku dafir, wuu iska socon jiray. Waaga dambe itixaadku keeneen kitaabta yararka ee jeebka la gashan hayay yaa dhiig iska istaalay kitaabka mar. Kitaabka yaraabuu maray, waxay kadib gacanta baa girgirirtoo la leemaysa. Wallee baa la yar way soo karay buuri. Kitaab baal weyn baan mari jiro, waan iska socon jiray, waa dhowad baa lay marshay buuri, mid hee baa la yaraa kii baan eeday buu leeyahay. Almuhim, dhagartu ninkeeday kaaga filanta. Sirmaqabo marka Allah usahana waa la yidhaahdaa. Allahuma ini acuudu bika min aljubni waalbukhli. Marka waa laba cuduroo xunxun, laba cuduroo xunxun buu nabiga Ilaah ka magan galay. Wa acuudu bika, alla waxaan kaa magan galay, min an uradda, in lai celiyo, ilaa ardali lcumri, cimriga kiisa ceebaysan. Cimrigu dheer wuxuu ku fiican yahay in maskaxdaada kuu joogto iyo maankaadu Ilaahay aad xusto, diinkiisa aad ku barato, ku fikirto, Ilaahay ku weynayso. Noloshaadu qiimo ma laha, caqligaadu iyo maskaxdaadu qiimo ma laha haddaan Ilaahay subxaana wa tacaala lagu xusaynin. Markaad cantatabteen, marka caqligu kaa tago, noloshaas waa maxay? Waa nolol ceebeed. Ilaahay kuma garanaysid, Rabbi kuma xusaysid, axkaam kuma soo saaranaysid, Rabbi kuma weynaynaysid. Marka waa nolol khasaara ah wey. Min an uradda, in la ii celiyo, la i gaadhsiiyo, ilaa ardali lcumri, cumriga kii ardalku waa arradi min kulli shay, cimriga kiisa ceebaysanee aad cantatabto, ilmo kale aad noqoto. Labay ku dhici kartaa: in daa weyn aad gaadho marka aad asaasaqdo isku dardarmato, iyo adoo yarba intii shil aad gasho inay maskaxda ku tagto. Dad dhallinyaro ah Soomaalida ragoo maskaxdu ay tegaysa intay shil baabuur ku dhacaan ama guri ku duma ama daawo khaldan intii la siiyo. Idan waa xanuun, waa cudur Ilahay laga magan galo. Caqligu wuxuu ku qiimaysan yahay aadamuhu wuxuu caqligiisa iyo garashadiisa uu Rabbi ku garanayo, Ilahayna uu ku weynaynayo. Taasuu nabiga Ilah ka magangelaya. Khayrukum man taala cumru waxasuna camalu, nabigu isdaba dhigay. Camal saalixa goormuu imanaya? Markaad caqli wanaagsan aad leedahay wey. Wa acuudu bika, alla waxaan kaa magangalay, min fitna dunya, adduunyada fitnadeeda. Labaa keenta fitnada adduunyada: aqoon darro iyo iraada xumo oo shahwo ay keento. In aqoon darro ay ku hayso iyo in adoo xaqi garanaya shahwo iyo hawo iyo naftaada iyo shaydaan aad raacdo, xasad, kibir. 10kii qadiyadoodeen ka hadlayna habeen dhoweyd kelimadii Gaarisa ayaa aafo adduunya keenta. Waa intaa 10kaa shay: dacfu liraada iyo dacfu lcilmi baa fitna adduunya keena. Haddii laakiin adduunya waxay tahay aad garanayso, adduunyihii aakharana aad aakhara doorato, waad ka badbaadi fitnadeeda. Wa acuudu bika, allo waxaa kaa mangalay, min fitnati alqabri, qabriga fitnadiisa oo cadaabulqabrigii, su'aalihiisii, imtixaankii, daqdadii isku soo boodkii fidhaha ruuxa lagu dhufanayay, ama fitnada qabrigu waa markaad dhimanayso in aad khaatumadu aysan kaa xumaanin. Rawahu Albukhaari. وعن معاذ بن جبل رضي الله تعالى عنه أن رسول الله صلى الله عليه وسلم أخذ بيده، rasuulkaa qabtay gacanta Mucaad buu nabigu dhab yidhi, cududuusaa u qabtay. Wa qaala, wuxuu uhi: yaa Mucaad, Mucaadow, wallaahi alla weynaan ku dhaartay, innii la uxibuk, anugu waa ku jeclahay. Nabigu waa dhaartay, inniiba haddana ku adkeeyey, laanbuu ku sii adkeeyey, saddex goor buu hadalka nabigu dhoojiyey. Waxaa ka soo horraysay nidaha.
Yaa Mucaad, waa tambiih iyo weynayn iyo dhuujin, hadalkaa la weynaynaya. Mar haddaan ku jecelahay, ruuxaad jeceshahay maxaad yeelaysaa? Waad u khayr mayraysaa, waxa ugu wanaagsanaad ogtahay baad u sheegi, runtaad taabsiini. Uusiika yaa Mucaad, Mucaado waa kuu dardaarmahayaay, laa tadacanna, ha ka tagin, fii duburi kulli salaati, salaad kasta gadaasheeda, taquulu, inaad tidhaahdo: Allahuma acinnii calaa dikrika wa shukrika wa xusni cibaadatik. Tanaa ka mida marka meelaha laysku hayo, dikrigaani ma salaada gudaheedaa la gelinayaa mise salaamo naqsiga kadib baa la gelinayaa? Saan haddii lagu dayn lahaa, waxaan odhan lahayn wuxuu geli lahaa salaada gudaheeda, ilan waa duco. Allahuma acinnii calaa dikrika wa shukrika wa xusni, duco wey. Laakiin riwaayad baa caddeeyey inuu nabigu odhan jiray salaamo naqsiga kadib. Ha ka tegin inaad tidhaahdo: Allahuma acinnii, Allah igu kaalmee, calaa dikrika, xuskaada, wa shukrika, shukri wanaaggaada, inaan aan kugu shukriyo oo nicmadii aad isiisay adduunyo ama aakhiro aan ka abaal keeno, oona noqoni jasaar abaallaawo ah. Wa shukrika, inaan kugu nicmooyinkaada aan ka shukriyo, aan mahadiyo. Ilahu waxaa kaloo igu kaalmaysaa wa xusni cibaadatika. Wa cibaadatika nabigu ma dhihin, wa cibaadatika bas. Xusnu lcibaada waa shayga laga helo laba shay: alikhlaasu walmutaabaca. Alikhlaasu walmutaabaca, labada haddaan laga helin cibaado wanaagsan ma ay jirto. Ilaahay inaad caabuddo ood ku caabuddo shay asagu uu jideeyey, kitaabku caddeeyey, sunnadu qaadaa dhigtay oo waddo rasuul ah, khayru lhadyi hadyu Muxamadin, almutaabaca la rabaa. Waxaan rasuul iyo rabbi sheegin haddaad iska wado, xusnu cibaada ma ah. Allahuma acinnii, Allah igu kaalme, calaa dikrika, xuskaada, wa hada bayt lqasiid, fadliga dikriga ay ka mid tahay, wa shukrika, inaan mahadiyo oon nicmooyinkaada Ilaahw aan kuu mahadiyo, oo shukrigaas waa max? Aan ku caabudo, daaco la imaado. Shukri waa inaga soo mar, wuxuu ka dhacaa af iyo adinba. Wa xusni cibaadatika, iyo cibaada wanaag baan Ilaah ku weydiistay, igu kaalme, cibaada wanaag igu kaalme. Waa cibaadada Ilaahay dartii loola yimaado, ikhlaas lagaa helo oo Ilahay wejigiisa aad oola jeedo, wabittaali adoo Ilaahay oola jeedana Nabi Maxamed aad kaga dayanayso. Labada hadday weydo xusni cibaada ma ay jirto. Rawa Abu Daawuud biisnaadin saxiix. Ducaadu qiimo badan: Allahuma acinni calaa dikrika wa shukrika wa xusni cibaadatik. وعن أبي هريرة رضي الله تعالى عنه أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال, wayna soo maray xadiidka, asaguna uu soo hormaray kan horeen soo maray Mucaad. Qaala nabi wuxuu uhi: إذا تشهد أحدكم, midkiin markuu atixiyaadsado, falyastacid billaahi, Ilahay ha ka magan galo, min arbacin, afar arrimood, afar musiibo iyo balaayo. Allahuma inii acuudu bika min cadaabi jahannam, Ilaah waxaan kaa magangalay cadaabka naarta jahannamaan kaa magangalay, wa min cadaabi alqabri, xabaasha cadaabkeedaan kaa magangalay, wa min fitnati almaxya, nolosha fitnadeeda iyo balaayooyinkeedaan kaa magangalay, waalmamaati, geerida fitnadeedaan kaa magangalo, xilligaan dhimanayo Ilaahu ha i fidnaynin. Inagoo soo sheegnoo shaydaanku laba xillibu aad iyo si ba'anoo daran u weeraraa bini aadamka. Waa xilligaad dhalanaysaad buruq soo tidaada hooyadaa minkeeda ka soo baxday, iyo xilligaad naf baxaysa wey. Xilligaad adduunka ku soo biirto iyo xilligaad ka jaqaafinaysa adduunkeed ka jiidanayso, labadaasuu weerar ba'an qaadahaya, weerar ba'an waxaysu qaadahaya. Intiiba Ilaah ka maangashay, Ilaahay baa wax walba gacanta ku haye. Wa min shari fitnati almasiixi addajaal, waxaan kaloo Ilaahu kaa magan galay fitnada Masiixi Dajaal sharkeeda. Maxaa yeelay wax walboo fitno ah oo fitno adduunyo ah Ilaahay baa kaaga filan markaad cuskato, laakiin midda musiibada ah waa fitno diinta kaa gasha, fitno diinta kaa gasha wey. Idan Masiixu Dajaal fitnadiisu waa fitno diineed, cadaabu lqabri waa fitno diineed, fitnatulmaxya adduunya aakharaba waa noqotaa, mamaadkuna waa fitno diineed, ka horena haatna waa fitno diineed. Marka hawsha u cuslayd oo dhan nabig wuxuu ku dul wareejiyey afarta ducaba fitno diineed buu ka dhigay, waa midda u daran. Maxay addoonku hadduu sabro wax walba ku dhaco masaa'ib adduunye ah ee ku khasaari maayo, laakiin meeshaad ku baabi'i waa marka diinta lagaa asiibo.
Rawaahu Muslim. Wa can Cali radi allahu tacaala canhu qaal: kaana rasuul lah sal lay slam, rasuulka ile wuxuu idaa qaama ila asalaa, salaadda markuu nabigu u istaagay uu tukanayo, yakuunu wuxuu ahaan jiray min aakhiri maa yaquul, waxa u dambeeya uu yidhaahdo wuxuu ahaan jiray bayna atashahudi, atixiyaadka inta ka dhaxaysay, watasliimi, salaama naqsiga. Salaama naqsiga markuu soo dhow yahay, atixiyaadka nabigu uu dhammeeyo, kelimooyinkuu gelin jiray waxaa ka mid ahaa: Allahuma kfir lii, allow ii dhaaf, maa qadamtu, waxaan hormariyo dunuub ah, wamaa akhartu, wixii aan dib mariya gadaal kala imid, dembiga hore iyo kii dambeba allow ii dhaaf weeye, wamaa asrartu, wixii aan hoos u sameeyey, dembigaan hoos iyo sir u sameeyey, wamaa aclantu, wixii aan muujistay bannaan iyo badheer ku sameeyey fagaaro, wamaa asraftu, wixii aan ku xadgudbay ee ku antaraaray, wamaa anta aclamu bihi minii, iyo dembiga aduu iigu ogaal badanta anugu aan halmaamayba. Aadamuhu ma ogtahay wax badan ba intay qulbaan yaysan ka warqabinba. Wamaa dembina allow ii dhaaf, anta adugu aclamu mid u ogaal badan tahay bihi asaga minii, aniga igu ogaal badanta. Dunuub adu aad ogtoonan ogeyn baaba jiraba, waxa aduu dembi moodaya cind Allahi dembi ka ajira. Anta almuqadimu, allow adaa wax hormariya oo addoonka baasiya oo darajooyin sare addoonka geeya, wa anta almu'akhiru, adaa dib u dhiga, adaa shay soo hormariya, adaa shay dib u dhiga, asbaab buuna shay walba leeyahay. Laa ilaaha ilaa anta, alla aan adiga ka ayna ma jiro xaq lagu caabudo. Rawaahu Muslim. وعن caaisha radi allahu tacala canha qaalat: kaana الnabi sal ly slam yukthiru, nabigu wuxuu kii badiyaa, an yaquula, inuu yidhahdo, fii rukuuci, rukuuciisa uu ku yidhaahdo, wa sujuudi, iyo sujuudiisa: subxaanaka allahuma rabbana wabixamdika allahuma kfir lii. Subxaanaka allaahuma rabbana, allow nasahnaantaada wey, allow hufnaantaada ceeb ka hufan tahay, wabixamdika, mahadaada lala qabo, adoo mahadsan baad ilaahu ceebna ku hufan tahay oo ceebka saliin tahay wey. Allaahuma kfir lii, allow ii dambi dhaaf, allow ii dambi dhaaf. Wax walba hadde maxaa yeele Ilaahay mahad buu kaa mudan yahay, inaad ku mahadiso yuu kaa mudan yahay. Musiibo kastoo xataa kugu dhacda, afar arrimood dartood baa Ilahay inaad ugu mahadisa ay laasim tahay. Bacdusalaf baa sidaa odhan jiray: musiibo adduunyada kugu dhacda, afar arrimood dartood baa Ilaahay inaad ku mahadaysa ay laasim u tahay. Waa musiibo adduunyo. Kow, adduunyadan musiibadan kugu dhacday hadda mid ka weyn Allah aan kugu dhufanin baa ku mahadsan. Dheg baa lagu gooyey, haddii caloosha lagaa soo ridi lahaa ka war. Far baa ku jabtay, haddii biixda dheer lagaa jabin lahaa ka war. Ilmaha kaa dhintay intuba haddii lagaa qaadi lahaa ka war, oo macalwadaadda lagaa raaciyo, adigana lagugu daro, soo Ilaahay ma awoodo? Musiibo adduunya hadda kugu dhacday ee intaa leeg mid ka weyn Allah aan kugu asiibin baa mahadsan. Labo, musiibada adduunye mid diineed allihii aan ka dhigin baa mahadsan. Ila musiibo adduunya kugu dhacday haddii diinta lagaa gala ka war. Saddex, musiibada adduunya kugu dhacday Ilaahayga sabir kugu irsaaqay ee kaa ajirsiiyey baa mahadsan. Afar, musiibada adduunyada kugu dhacday Allah ku waafajiyey, inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun baa mahadsan. Si walbo Alla ku mahadsan yahay. Marka waxaa weeye wabixamdika, mahaddaada anoo ku dheehan oo multamisan bixamdika mar walbay taagan tahay. Allahuma kfir lii, muttafaqun calayh. وcanha can Caaisha radi allahu tacala canha ana rasul sal slam kaana yaquulu fii rukuuci wa sujuudi, nabigu wuxuu ku odhan jiray sujuuddiisii rukuucdiisa: subuuxun, Ilaahay waa kii nasahan, ceeb ka hufan, quduusun dahiran, xumaan oo dhan laga dahiray ee la weynayey. Quduusku inuu yahay tansiih iyo inuu tacdiim yahay labadaba waa lagu fasira, culays ma laha. Rabu lmalaa'ikati waaruux, malaa'igta Rabbigeed ahaa iyo Jibriil, ruux Jibriil ku fasir. Jibriil gooni baa loo sheegay, maxaa yeelay lifadlihi cala almalaa'ikati almuqarabiin. Rawaahu Muslim. Subuuxun quduusun rabu almalaa'ikati waaruux, saasuu odhan jiray. وعن ابن cabaasin radi allahu tacala canhuma ana rasul lah sal slam kaana qaala, wuxuu uhi suubanuhu: faama arukuuc. Xadiidku qayb horuu lahaayo, kii nabigu wuxuu Ibn Cabaas, nabigu wuxuu yidhi: waxaa layga reebay inaan Qur'aanka ku akhriyo fi alrukuuci waasujuud. Qur'aanku waa kalaamullahi mucadam, rukuucda iyo sujuudda oo khuduuc iyo tadallul uu ka muuqdo in la geliya lama rabo. Rasuulku wuxuu diiday in Qur'aanka lagu akhriyo rukuuc iyo sujuud, maxaa yeelay rukuucdu waa cibaado Allah lagu weynaynaya, Sujuuddu waa cibaada Rabbi baa lagu weynaynaya, waana xilliga addoonku Alle ugu dhow yahay. Laakiin maadaama qaab ay tahay addoonku uu dullinimo u muujinayo, Rabbi u muujinayo, Qur-aankuna kalaamullahi almucadam uu yahay, waa la kala leexiyey. Saa darteed shay walba oo Qur-aankan lagu weynaynayo, sharcigoona uusan si goona u weerarin, waa loo daayaa. Soomaalidu kitaabku markuu halkaa yaallo ood xaggaa lugaha u fiiso, lugaha ka leexi, laab lugahay ku leeyihin, waa quman yihiin. Kitaabka Qur-aanka ha dhigin dhulkii, kor saar, waa quman yihiin. Nabi Maxamed baa diiday rukuucii sujuud in Qur-aan lagu akhriyo. Sujuudii rukuuciyaa ka qiimo badan. Xilligii Ilaahay loogu dhowaa weeye, Ilaahayna la weynaynay. Laakiin maadaamay hogasho tahay iyo khuduuc iyo tadallul ka muuqdo, Qur-aankuna kalaamu Rabbi uu yahay, waa la kala leexinaya. Tacdiim. Wadaaddu waxay isku maandhaafeen macallimiinta iyo dadku Qur-aanka xambaarsan ha loo istaago, ma bannaanta mise ma bannaana? Maxaad ka leedihi? Ya wadaadda waxay dhaheen waa bidco, wadaadda waxay dhaheen mee waa okay 100%. Kuwaasaan taageersana anugu. Ya kuwa hadda jooga maaha, kuwa hadda jooga maxay ku yeeleen? Ya xisiir khayr insha Allah. Fa ama arukuuc, intaasuu nabi marku wuxuu yidhi fa ama arukuuc soo maaha, haddii Qur-aan aan laisu ogay in rukuuc lagu akhriyo, nabi Allo maxaan samaynaa? Fa ama arukuuc, rukuuc soo, facadimuu fiihi rabba, Ilaahay ku weyneeya, subxaana rabbiya alcadiim dhaha, ama subuuxun quduusu rabu lmalaa'ikati waruux dhaha. Wa ama sujuud soo ma aha, fajtahiduu ku dadaala fi ducaa'i alla bariga. Faqaminun iyo faqaminunba waa la akhriyaa. Faqaminun alla wuxuu mudan yahay, ama faqaminun waxaa dhowd aana u tihiin an yustajaaba lakum, in laydinka aqbalo ducada ayada ah. Sujuudda Ilaahay ku barya, ducadana ku dadaala, ama rukuucda alla weyneeya. Rawaahu Muslim. Wa can Abi Hurayrata radi allahu tacaala canh ana rasuul lah sal ly slam qaala, nabi wuxuu yidhi: aqrabu maa yakuunu alcabdu min rabbih, aqrabu maa yakuunu alcabdu min rabbih, xilligay ugu dhowdaa addoonku Rabbigu inuu u dhowaado, wahuwa saajid, isagoo sujuudsan wey. Xilligaad addoonku Ilaahay ugu dhow yahay ee addoonku alle u dhowaan, addoonka dhowaanaya, waa markaad sujuudsan tahay. Xilliguu Ilaahay addoonkiisa ugu dhow yahayna waa thuluthu leyl alakhiir. Xilliga Ilaahay addoomihiisa uu ugu dhow yahay waa markuu Rabbi soo dego, samada soko u soo dego, niska dambe habeenka. Hal min saa'ilin fa ucطiyah, hal min daacin fa ujiibah, idan hal min mustakfirin faakfira lah wey. Amaa addoommada xilliga Rabbi ugu dhow yihiin waa markay sujuudsan yihiin. Waa xilliga adoo isleeda waabaad foorta ilaa waad ka fogaata isleeda, waad ugu dhowdahay. Mar walba Allaada caabudo ood cibaadayso badiso ood addoonnimo muujisaad Rabbi ugu dhowdahay. Aqrabu maa yakuunu alcabdu min rabbihi, xilliga uu addoonku ugu dhow yahay Alla waxaa weeye wahuwa saajidun, xilliguu sujuudsan yahay. Fa akhiru ducaa, ducada badiya, alla bariga iyo tuugmada Rabbi ku weyraxo, si fiican u barya. Wa canhu can Abi Hurayra radi allahu tacaala canh, halkan xadiis balan ku daraada, ana rasuul lah sal lay slam kaana yaquulu fii sujuudihi, nabigu sujuudiisa wuxuu ku odhan jiray: allahuma kfir lii, Ilaahu ii dhaaf, dembii kullahu, dembigii dhammaantii Allow ii dhaaf. Nabigu dembigiisi waa loo dhaafay. Ee waa waxaa weeye afalaa akuuna cabdan shakuura, waa addoonnimo. Adoo laguu nicmeeyo oo wax walba laguu sameeyey, haddana waa inaad muujiso inaad addoon tahay, Rabbina uu boqorkaa yahay. Bes doqon faras looga dega ha noqon bay Soomaaliya yidhaahdeen. Haddii adigu lagu wanaajiyey, laguma meel ha dhiganina, isku hagaag, garo abaalka laguu galay, abaalgud weeye, waa shukri. Afalaa akuuna cabdan shakuura. Allahuma kfir lii dembii kullahu, Ilaahu dembigayga dhammaantii, xumaantay dhammaanteed ii dhaaf. Diqahu kiisa yar, dembiga kiisa yar, iyo wajillahu kiisa weyn, wa awalahu kiisa hore, dembiga hore, wa aakhirahu kiisa dambe, wa calaaniyatahu kaan muujiye bannaan aan ku sameeyey, iyo badheedhe iyo fagaare, iyo wa sirahu kiisa qarsoon ee aan hoos u sameeyey. Intubaa loo ii dhaaf, midka la muujistay, midka la qarsaday, dembiga hore, kii dambe, midka weyn iyo midka yar. Diqigu laba macnuu noqdaa, qaliil iyo saqiirba waa noqdaa. Shayga yar, innagu Carabtu waxay kala yaqaanaan qaliil iyo saqiir. Innagu Soomaali haddaan dhahay maxaan dhahaynaa?
Qaliil iyo saqiir ma kala saari kartaan. Af Soomaaliguna waa afgaroc wey. Wax oo dhan yaryarin bayna ka noqon, wax weyn iyo wax yar yartaan baa tagnanaysa. Cinda alcarab qaliil iyo saqiir baa kala jira. Qaliil waxaa ka soo horjeeda kaiir, saqiirna waxaa ka soo horjeeda kabiir, oo u kala socon tahay. Markaan u ranno waxaan dhahaynaa saqiiru mid jumbur yar iyo kabiiru mid jumbur weyn, laakiin yari unbay ku soo laalaabanaysa. Diqahu labada macnaha kugu jira, dembiga fara badan, diqahu dembiga yar ama dembiga qarada yar, iyo wajilow dembiga badan ama weyn baa kugu jira. Labadaa jilligu kasro iyo cadamo waa wataa, diquguna wuxuu wataa qilo iyo siqar buu wataa, labada macnuu wataa. Rawaahu Muslim. Wallahu subxaanahu wa tacala aclam.